Soomaali 40 sano haddii Ilaahay naftaniin deersiiye yo okiin doorana ee kan ada oo kursigan nga fade an arna 20 sana cimriga anti hadda kadamba ku dhamanyi ee adi iskule ini Soomaali kaarta deersido ku shaqay dolog fade. Awalan, munaasabaddan sharafta badan leh allihiinii kulmeyna khalqigiisidiya ka mahadsan. Wa taaniyan, ujeedya eyi madaxweynaha Soomaaliya mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyntiis. Maha Soomaaliya, Soomaaliya maxaa dhacay? Been caloosh ma yani idin xanuunaysa adinka yani maaha Soomaaliya. Eediyada uma hasantiin mudane madaxweyne, mar koowaad i mar labaad i mar saddexaad Michaelna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed 15-tii May sida hadda oodi Maxamuud Arab sheegay walaagay ku horreey lan welba boorsidiisa hirhirinaytay dalka intaan ku bahaseele lahay lamadan hamin lan kasta mayb waayo ma arna nabadiyo inay shaqaysado mayb waayo ma arna niyeysadii adiina xaldhu kudhiga may baabahaytay Soomaali kahunduriisiday waana kiin kufadhida koo sugaase Soomaali oo nabadda is ogol dunidoo heshiis la tahay walkiin kufadhi. Qodobka labaad, dowladdii kiinka dambayti dardaaranka mayka jaray qabiilan oo dhammaystira qabiidiida iyadahayti 5 sano ku hor ada ku tabti ee kolley wal kasto ada mayb waayo mana qalbiga ka jareen fursaddii oo mayb waayo maana geek hortaa waa taal 5 sano oo khabiirnimo eena mayb waayo maarna kiin ziyaadi oo dowladdii ada koo dambayti sidii wal maamulaasi iyo albaabadii sidii oo mayb waayo maana liin isticmaalay khalaa'iqda Soomaaliyeed sidii liin la dhagamaay intaba khabiira keeta ada nafta tiita Soomaaligeeka lama le engiibsanta. Mudane madaxweyne, dad sitaan oo kale ahoo mayb waayo ma arna hanagadowka ka qanacsano la dhiisano eed iyo eed mayb waayo ma arna ishagada kiinkama hadnagaayan ii dadoo Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya may lahanka nagi kale lamadaasaan qaybsanta lanka bani aadanka enna haddii mas-uul ayi dhaliilna waa dhadee wanaag badanna waa dhadee maykiin kubaahanaa walaagii dhaliil e hadda ku hor mayb waa la tabadaay eni ada mayb waaye maarna sheegada casharkiin kubaha wal dhaliil e raw oo dhan hegoosku dhigda Soomaali 40 sana haddii Ilaahay naftaniin deersiiye yo okiin doorana ee kan ada oo kursigan nga fade an arna 20 sana cimriga anti hadda kadamba ku dhamanyi ee adi iskule ini Soomaali kaarta deersido ku shaqay dolog fade. Madda kale waqtiga iyo marna gaaban anoo ka hadalow magaca qoomiyadda maybo Digil Mirifle unna dhaliilo badan maybo Soomaali dhangayo marna dowladdii qabiil ahaan iyo marna Soomaalinaba iska qabta wanaag badanna iska qabta khaas ahaan dhaliilogaan isku badanyin wal sheega doona intana malka sheegayo marna xaflad gooni ahoo qowmiyadda Digil iyo Mirifle anka talagalay madaxweynaha laha ka dhawaaya waana maybo marna dhaliil isaxbana laka sheega doona yee laku ka hadala doona dhaliilo oo ka horreeyaan mayba marna eyina lan ogayna mal argaayo muwaadan Soomaaliyeed oo 4 sano afduuban dhaliilihi adan lahayna iyo maybo waayo marna ishaagada filiirtiya nii teeganta. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur, mudane adoo madaxweyne maybo annagana yo may edaaytay ini dulmo laka haysada afduubanyi shakhsiyaad haysadaan geeka adoo madaxweyne Ilaahay kiidhiki nasiib weeldhati maykiin kubaahangnaa 24-ta saac hani wajahan ani ada oo maybo marne Mukhtaar Robow insha Allahu tacaala xafiiskii ka maybo marne hanoo salaam eediyada aan mahadsantin waqtiga cariiri ee mar koowaad mar labaad mar saddex hambalyo, hambalyo, hambalyo oo kalena kii waajibjay gududay dalshay diintiis iyo dadshay inhiili Allaha kii dhaka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.